Asalaamu calaykum, seetiin sanaadna ay. Cafiska badan waa cadow naftaada. Cafiska badan waa cadow naftaada. Dadka narcissistka ama toxic ah waxaa weye waxay sameynayaan inta badan inta aynan birta ka aslan, aynan ku miirnin, aynan magaratay sida injiroo kale wey. Injir waa inta aynan dhiiga kaa miirin way ku tijaabinayaan, wax yarisay ku qaniinayaan, ayagoo ka dhigay inay accident, inay qalad tahay ama inuu qalad ka dhacay oo kale ah. Marka waa lagu tijaabinaya, inuu faraa lagu gelinaya ama qaniintay ama ma garanaysaa oo walaal saas ma ahayn dhalada oo kacada dhib ma lahan oo waxba aad ka soo qaadan. Inuu inta badan dadka caafimaadka qabo dee oo yani empathiga ah, dadka naxariista badan, inuu wax walba dhib uma arkaan. Ayagoo xataa laga qalday mararka qaarkood ay iska tagaan, dhahaan caadi waxaa naga taa, dhib ma lahan. Intaa ayagoo diidaya muran iyo buuq iyo qaylamaha inay baqayaan maaha, laakiinse they just nice. Waa dad iska fiican, waa dad iska qalbi fiican, waa dad iska qalbi saafi ah oo xumaatay nacabi wadadii ma qabaan. Soo waxaa garta ma qofka marka narcissistka ama qofkan toxic ah uu arkaa uuna ogyahay in aad tahay qof iska qalbi saafi ah, iska fiican, ma garanaysa, aanan inuu wadad iyo nacabi kugu jiro ama kaa buuxin. Soo waxaa garta ma marka ku tijaabiyaan ah oo ay ogaadaan de in aad wax falcilo sameynin, haddana waxay sameynayaan tiyo kale wax yaroo ka duwan sidoo kale ah, haddana sidoo kale ah. Marka saas waa lagu tutan, inta lagaa taabana, kelida lagaa taabana, dhegta far lagaa gelina, isha far lagaa gelina, futada far waa dad xishooda ma ah. Waxaa karta ma they test you, way sida carruurta kale way ku tijaabinaan, meel walbay kaa quteen. Waxaa karta ma markii aad ku xanaaqdo, markoo aad birta ka ashidna ya, they play the victim. Ayakii dhibka ahay haddana waxay iska dhigaan dad dhibana ah. So waxaa karta ma markaa kule marka cafiska badan waa cadowgaada. Waxaan ka wadaa markay ku tijaabiyaan oo ay ogaadaan oo ay ku sahansadaan oo ay hubsadaan dee in ma garanaysaa dee aad muddo iyo waqti ay qaadanayso dee inta aad ka kacaysid, ka xanaaqaysid. Waxaa tahay marka supply joogto ah, waqti dheer la maalan kara sac. Waxaa tahay waqti dheer la lisan karo, la maalan kara. So waxaa karta ma hadda marka waxaa okay, khalaas, qofkan waa huba, waa isku hubaa inuusan mar ciyo tageenin markuu ma garanaysaa dee xanaaqada waan sabaya. Marka lagu tijaabo, lagu sahansado, dhaqankooda foosha xusho, dabeecadda wejigooda dhabta ku tusaa. Marka maskarada caadida u fiiqana way bixinaan, xagga dhigaan, xaggaas ka dhigaan, wejiga dhabta hadda lagu tusaa. Marka wejiga dhabta ah ayaa lagu tusaa. Horena waxaan u dhahay maadaama aad qof iska qalba fiican oo magarasa nacabi xumaate ka buuxin dee waa inuu naxariis fara badan aad leedahay. Marka waa chance siinaysa, maybe bal asaga qofkan isbedeli doona, maybe qofkan asaga isgaran doona, maybe qofkan asaga magaranaysaa inuu iga daalo, iga degi doona. Waxa garta maha iga hari doona basically yeah. They marka waxa weeye wixii marka ka faa'iidaysanayaan, they use that against you. Maadaama aad naxariis badan tahay, maadaama aad daacad tahay, maadaama aad qalbi wanaagsan leedahay, maadaama aadan dhib badnayn, maadaama aad qof masaakiin ah, maadaama aad afgaaban tahay, waxaasay ku adeegsanayaan. Marka dhaqanka fiican iyo dabeecadda fiican iyo the good qualities, haybadda fiican oo Ilaahay ku siiyey ayay ku adeegsanaa adiga. Waa masaakiina qof waxaa tahay samar badan, soo maha? Samarkaa lagu adeegsanaa adiga. Way kugu xadgudbaan, kugu xadgudbaan, kugu xadgudbaan si kas oo ula kac ah, sababta waxay ogyihiin inaad dhaqsi xanaaqeen oo aad tahay qof samar badan. Waxaa tahay qof empathiga ama empathetic oo naxariis leh, soo maha? Waxaa bay kaama xishoonayaan, waa kugu xadgudbaan haddana sidiisa laag, sababta waxay ogyihiin inaad naxariis fara badan leedahay, inaad cafinayso markay ooyaan, oohin yaxaas, ilan yaxaas ka keenaan, inaad u naxayso, u jaxanjaxayso. Marka they weaponize the good qualities Ilaahay ku siiyey against you. Haybadda, yani dhaqankii, dabeecadda wacan Ilaahay ku siiyey ayay adiga ku adeegsan, adiga kaa horgeynaya, adiga isku kaa jebinaya. Marka sax gartama haddii marka uu qof jecel dhaba kuu haya, galgacel dhaba kuu haya, naxariis dhaba kuu haya, ma sameynayaan oo si kasoo ula kac ah uma sameynayaan wax shucuurtaada ama shaqsiyan ama nafsiyan ama magartay jir ahaan magartay kaa caraysiin kara ama ku xadgudbay. Waxaa tahay haddii aniga adiga aan saaxiibana i daawanayo ana care about you oo aan jecel dhaba oo saaxiibtinimo dhabo daacadaan ku haya, dhabarka midi kaama gelinaya. Maaha inaan kaa baqay maaha, balse ixtiraamka iyo jaceylka iyo maamuusta aan kuu haya ayaa igu weyn. Maamuusta iyo jaceylka aan kuu haya tu weyn ah. So waxaan garta ma iska daa inaan dhabarka midi kaa geliya ama inuu qof kale mid dhabar kaa geliya. Haddii aan ku riyoodo xataa waagi markuu beri kusoo waca kuu sheega, walaal cafi, saasa samee, ama qofka kale inuu kusoo waco sidaa ku dhah: niyo xalay saasaan ku riyoodo, ani adoo is haysan ma aqaan, acuudu billah, ilaha ka magan kale, waxaan isku haysanaya ani aadan garan iyo qofka duu dhaba daacad ku yahay wuxuu ku riyooda xataa walaba kuu sheegaya. Oo haddii idinkoo is haysto dagaal ku riyoodo, idinkoo is haysto murmay, warniyo saas xal dhacday, ilahan ka magan kale, waxa ani isku qabsan karnaan ma jiraan, bal ogow.
Because they genuinely care about you, si dhaba daacad ay kuu jecelyihin, si dhaba xiriir dhaba daacad ay kuu hayaan. They not there to use you. Meesha uma joogan inay adiga kuugu danaystaan, ku isticmaalaan. So waxaa karta ma qofka marka narcissistka ama toxicga dadkay isticmaalaan, they use, dadkay ku danaystaan. Dad ma ahan intooda badan. Saaxiibtinimadooda iyo jaceylkooda waxaa waye self interest, dantooda, danahooda ayay ka dhex arkaan meesha ku wadaan. So waxaa karta ma marka sidaan u sheegay, haddii marka aniga aan dhabarka midi kaa geliyo, taa waxay ka dhigan tahay oo aan ku qiyaamo oo aan ku laqdabay oo aan been kuu sheego oo aan ku lugooyo oo xoolo aan leedahan kaa xado, ku dhaco, ku boobo, that is who I am. Taa waxay ka dhigan tahay waxaas waa dhaqan iyo dabeecad iyo caado aan leeyahay. Wax ma aha qalad iga dhaca, maaha kasan u yaal. Markaan yeelon sameeyen sameynayana waa ogaay qofka aad ku sameynaysa in adiga tahay, in adiga aan waxaan kugu sameynaya qofka saaxiibkay ahay i aaminay, sirtii sirriis ugu aaminay, isku sabaxnay oo ma garanaysaa. Marka qof hadda aan baranaa matid, kasaan u yaala, qalad ma aha. Haddii marka aan kugu soo noqdon, kugu calaacalo i cafisid, maxaa diiday shalayba haddaan ku yeelay inaan haddana maanta aan ku yeelo waay? Shalay haddaan ku dhacay, ku laqdabeeyo, ku boobay, dhabarka midi kaa geliyey, ku rafiyaanay, soo waxaa garta ma aan ilin iyo xaas iska keenay ama daacad ba iga ahaataba, aan kuu imaado, kugu oy garkii jilbaha ku qabsado, inaa haddana beri waxaan kugu sameeyay, maxaa diiday? Ii sheekada ku diiday. Sababtoo ah haddii aanba qadarin iyo jaceyl iyo galgaceyl kuu haayo, marka hore maba sameeyaanba. Iska da inaan sameeyo, haddaan kuryoodo xataa waan kuu sheegi lahaa. Taa waxay ka dhigan tahay wax dan iyo muraad kaama lihi. I don't care about your feelings, dantaada iyo danahaada, waxaa dareemaysa, shucuurtaada culeys uguma haysan. I don't care. Haddii danteeda iyo danahayga ay ka hor imaanayso taada, araxdaan kaa goonayaa si aan u hirgeliyo teeda. Maaha inaan qof xun maaha. That is who I am. Dhaqankayga, caadadeeda ayaa sida ah. Haddii dhurwaay aad dhahda waa carbinaya, oo aad soo xirayso asoo baahan, aad cunto siisid ya, oo aad naxisid, dee uu miirsaduu soo kaca oo adoo hurday madaxa ku gooyo, waxaad ku caysa malaha dhurwaay. Sababta dhurwaay waa dhaqankiisa, caadadiisaba, baktiyu cunaa, wax xalaal ka xaaraan ka ma, wax walbuu cunaya, magaraysaa? Marka qofka hadduu markuu tuso dhaqankiisa, dabeecadiisa dhabta ah, wejigooda dhabta hadday ku tusaan, ha ka shalayna, ha u oonin. Alxamdulilah, ilaah odaa mahad iskale ku dhow tuso qofkan wejigiisa dhabta intay hadda dhowdahay. Inta ay dhowdahay qofka haddaa wejigiisa dhabta ah Ilaahay ku tuso, Ilaahay subxana watacaala ayaa ku jecel. Ilaahay subxana watacaala ayaaba ku tusayaba qofkan inuu yahay qof toxic, qof suna, qof aan kuu ficnayn, qof magaranaysa aadan aamini karin qof. Marka inta ay dhowdahay haddaadba aragtidba, ha ka shalayna. Ilaahay subxaana watacaala magaratay u mahad celi, u tuko laba rakaco sunno tuko, sababtoo ah iyadoo dhowdahayba waxaan sameeyay. Imagine marka 10 sano, 5 sano, 20 sano idinku qofkan saaxiib ahaan jirta ahaateen ama isqabteen ama xiriir nooca doona ahaada idin dhex maro. Haddii marka aniga aan sidaa ku yeelo cafisid ya, de wax diiday ma laha haddana inaan haddana aan dhowrka kaa togta, sababtoo ah horimaan u sameeyeen haddii aan sameyn lahaa. Marka ino qofka aniga kubli qofka cafin kumli cafi qofka, laakiinse ha iloowan waxay kugu geystaan, waxay kugu sameeyeen. Waxa karta ma waad cafin kartaa, laakiin inaad ilowdo waxay kuu geysteen ma. Cafi dar Ilaahay ku cafi, weji wanaaha ku raadsan cafiskooda, si lilaahi oo daacadnimaha u cafi. Ilaahay subxaana watacaala ayaa kaa abal marinay adduuna ama aakhiraba. Laakiinse ha iloobin waxay kuu geysteen, dib dambana ha u aamin, sababtoo ah mu'minka hal god laba mar lagama qanin. Waxsaas maamaha noocaas maqli jira. Qofka mu'minka ah hal god laba mar lagama qanin. Meel aad mar faraha kaga gubatay, mar labaad inaad ku noqotaaba qalad ahba. Haddaa ku noqotidna, wixii ka imaada dee adigaa mas-uulka ahaa inaad qofkaa eedama. Wadadan haddaad martay oo lagugu dhacay, wadadan ay burcad degan tahay oo lagu dhaco, lagu boobo, waxa haysta lagaa furto, haddana aad adigoo haddana alaab wado raran, haddana aad dhahda wadadan isla marya, waa iska dulinimo. In Ilaahay kugu bixiyaa la arkaa oo eeba joogma maalinta. Laakiin adigoo ogin shalay lagugu dhacay wadadan, waxa ugu soo noqotaaba qalad ahba. Meel kale ka mar, si kale ood ku maareyn karta inuu naftaada ku maarey waxa karta ma. Marka cafiska badan iska ilaali, saaxiib. Dadka qofka cafi haddaad cafinaysid, laakiinse dib dambe ha u aaminin, dib dambe yana kaaga soo dhawaanin. Midda kale, dadka kaa agdhow, qofka kaa agdhow aa istaqaanaan, macrifo aad tihiin, taa kama dhigin inaad qofka aamin karta. Ka agdhowaashaha ay ka agdhow yihiin micnaheeda ma aha qofka inuu yahay qof aamin ah. Waxaa laga yaaba waxay kaaga soo agdhowaanayaanba inay inuu ay ogaadaan sirahaada iyo sirtaada iyo meelaha fudud lagaa soo geli kara iyo meelaha magaranaysaa lagaa qujeyn kara iyo magaratay inuu meesha adiga ay rootiga aad wax ka cuntid oo ay kaasoo galayso, inuu maxaa la Lacagta iyo waxaad cuni lahayd, waxaad cabi lahayd, inaad cidna ogaato maaha. Haddaa oga meesha aad magar tuubada kaaga suranta, dhexdaan ka goona karaa. Haddii rabin xataa ahafta, yani waxaan awood u leh inaan gooyo, Ilahay awood iska le, laakiin waxaan awood u leeyahay haddii tuuba ay ku oon oga meesha magarta biyaha tuubada aad ka dhuqdid, haddaan ogahay araxdan ka haddaan isku dhacno waaba goon karaa. Yani meesha wax kaa soo gelayaan cidna Ilaahi subxaana watacala cidaan ahayn kale ha u sheegin. Soo kasma sababta dadka narcissistka iyo toxic ah waxay aada uga fiican yihiin si dadka loo soo dhaweysto, si dadka loo soo jiito. Waxay iskaga kaa dhigayaan daacad lilaahi ah, saaxiib lilaahi ah. Markaad aamintid oo sirtaada iyo sirahda aad ku aamintid oo soo dhaweystid oo aad inuu isdhigatid adigoo filinaynin, bay araxda ku goonayaan wallahi. Soo karta ma araxday ku goonayaan si kas oo ula kac ah. Haddana kaaga daragin adoogooda ilin inay ilin iyo xaas iska keenaan, oohin beenbeen iska keenaan ayay kugu soo noqonayaan, ayagoo haddana ku rabo inay ku magarata dhabarkaa jibaan. Waxay kugu soo noqonayaan wax kale maaha. Markii hore ay dhabarka kaa goonay, ay ku tooganayeen, dhabarka kaa tooganayeen, waxaabay way ku sida islahaayeen waa way kaa dhamaysteen, way ku miirteen. Marka wax faa'iido kuguma ay qabin ama maynan arkayn faa'iido ay kaa ina wax ay kaaga baahan karaan beri. Hadda waxay usoo noqdeen oo kugu oonayaan baahi kalaa jirta, waa baahan yihiin, danay kaa leeyihin, dan kale kaa leeyihin. Marka oohintaa iyo ilintaas sababta lagu sabanayo waa waxa la rabo in lagaaga soo agdhawaado, danti lagaa helo, haddana lagu toogto, because ayaga this is all about power game. Waxaan shucuurtaada iyo shaksiyadaada iyo waxaan magarad siday kugu xadgudbayaan, magarad shucuurtaada waxba agtooda kama ah. It's all about power game. Ciyaa qosle ba ayaga u tahay iyo madadaala, adigana noloshaada aa ku tiirsanba waxaan. Soo garta ma? Marka cafiska badan waa cadowga naftaada. Qofka cafi haddaa cafinaysa, laakiin ha iloowin, mar kalena ha siinin jaanis, kalena ha u siinin, iyana fursad kale iyo awood ama awood kale aynan u helin oo aynan u lahaanin inay mar kale inuu magarata dhabar kaa toogtaan, ku laqdabeen, ku lugooyaan, sababtoo hore kuugu sameyn. Haddii hore maxaan u dhahay? Qof aad jeceshahay ood ka naxayso oo naxariis u hayso oo kalgacayl u haysid, iska daa inaad kas u xumaysay. Haddaad ku riyooto, waad soo wacaysaa, waad raaligelinaysaa, ama at least ugu yaraan waad u sheegaysaa qofkaas inaa habeenkaas riyada aad ku dhacday ama aad ku dishay. Ma garata? Hadaa cusub tihiin, subscribe saar, like dhaha, comment wixii share gareeya. Sanadka intuusan dhammaan waa inaan 1 million gaarna. Ano waa hami weyn waaye. Ma fahamta? Wax kaabin waa kugu istaaga ma maqli jiro, ma aqaana. Tan waa la qeena, naguma istaagays, laakiin waa namooda midaan, sababtoo ah taageero badan oo nagu xiran oo adiga aad ka mid tahay, garabkaygaad tihiin. Aad aad baad umahadsantihiin. Ilahay garabkiina ha gala. 2 iyo 3 way ka hor miya 13,000 oo subscribers mareen, maanta 15,000 oo subscribers aan joognaa. Waa inaan fariinteena gaarsiina walaalaha kaloo nala dhiban. Fadlan, fadlan, waa inaad naga saacidaa, naga caawisaa. Waad naga saacidi kartaa ood naga caawin kartaa in fariinteena aan gaarsiino dadka kaloo la dhiban. Share dheh, share dheh, share dheh, like, comment ka bixi, u dir dadka aad leedahay waxaan way ka faa'iidi karaan. Keligaa isku kooban xasita noqon, la wadaag walaalada. Haddii aad adiga faa'iido ku qabto videosha aan sameey, fadlan la wadaag dadka kale. Aad baa umahadsantihiin. Khayr insha Allah. Haye, salaam calaykum, bye.